Khasaare haddaan kaaga bilaabo, laba carruura ayaa ku geeriyo dabka. Marka waalidiintooda garan mayaan meel ku maqanay, waaba waqti fiida. Marka waa adinka arkay, meeshu waa iskuraran. Dhibaatada naga haysta annaga dabdemis ahaan, waddadii baa naloo soo bannaan laayahay. Wakhtigan aad aragtaan iminka 8 ilaa 9-ka ilaa 10-ka meel aan soo marnaan weynay. Hoonkii baad garaacaysaa, leerkii baad garaacaysaa, waad degaysaa, waad la dagaalamaysaa, cidi ku banayn mayso. Marka fariin halkan waxaan uga dirayaa wadayaasha in haddii alaarmka ama qayldhaanta ay maqlaan ee ogaadaan inaan dhiilo ku ordino, inaan dad seef garanayno, soo badbaadino, waa inay noga baxaan. Markaannu meesha nimidna meel allaaliya meelaan dabi ka baktin aanu weynay. Dadweynihii Hargeysa dhan ayaa ka soo dareeray. Midda kale, meeshu way xidhneed intaan saacadda intaan bannaynna saacadda nooga qaatay. Marka maxaa la idhahdaa, meeshu isku raran bay ahayd. Wixii sababay weli imika ma heli karno, boliiskaa baari doonaa. Khasaare wax ka dhashay, laba carruuraa dhintay, laba carruur.
Taliya, mar kasta oo aad hadashaan waxaad sheegtaan in meesha aad soo maraysaan dhibaata idinka haysato. Ciidan miyaydaan lahayn meesha fura oo qasab ku furayna? Waad og tahay dadweynuhu.
Qasab xaad ku furi? 100 baabuur waane, seed u furi doonta? Waanu degnaa, waanu la dagnaa, sunna kule maa. Ciidan baa ciidanka boliiska aan noo bannayn karin, iska dhaaf cid kale, cid kalo. Marka dadweynuhu haddii aanay xil iska saaraynin, dee mushkilay noqonaysaa.
Labada qof bay dhinteen.
Labadaa qof waa carruuray dhinteen, dhakhtaranu geynay.
Dabka waxa dhaliyey?
Dee waa weli waa in la baadha. Iminka hawshii dabdamisaan ku jirnaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan boliiskoo nala shaqeeyey, guddoomiyii gobolka waa kanala shaqeeyey, meeyarkii ku-xigeenkiisii iyo madaxda meesha aan isugu yimid.
Wax kaloo khasaara maxaa laydiin sheegay labada qof ee dhintay marka laga reebo?
Wax kale nooma sheegine, gurigun baa baaba'ay. Gurigu maadaamuu jiingadahaa, gurigun baa baaba'ay. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, carruurtaa guryaha ka tegaysaan keligood iska daaya. Had iyo jeer la jooga. Haddii ka tegaysaan, jaarka u dhiibta, haddii kale carruurta kaxaysta. Saasaan ku
Sheegay geeridu waa laba qof. Runtiina marka ugu horraysa anugu dadka reer Hargeysa waxaan ugu baaqayaa mar kasta oo ay arkaan ciidamada debdemiska oo gurmanaya, qof kastoo gaadhi wataa inuu waddada iskaga baxo. Naf bay badbaadinayaan. Minid iyo daqiiqad iyo ilbidhiqsi ka lumaa wuxuu galaafanayaa nafo fara badan. Shacabka waxaannu ka codsanaynaa mar kasta oo ciidamada debdemisku ay gurmad ku jiraan, qof kasta waddada inuu iskaga baxo. Arrinta waddooyinka xidhan iyo magaaladeennu siday noqotay magaalo qaybo ka mid inay isku raran yihiin, meel loo mara aanay jirin. Tani waa farriin. Farriimo hore oo badanna shacabku way maqli waayeen. Dawladdu way isku noqonaysaa, dawladda hoos ahaan waa isku noqonaynaa, laba laysku heli maayo. Marka dadka waddooyinku ka xidhan yihin laydhaha waddooyin baa laydiin bannaynayaa, inay qayliyaan oo ay yidhaahdaan shacab masaakiina lagu tumanaya, dawladdu ku tumanaysaa. Marka loo soo gurmanayana meelo alliyaale meel loo soo maray in la waayo. Insha Allahu tacaala tala qaran baannu isugu noqon, waannu tashanaynaa, qorshaannu dejinaynaa. Waddooyinka xidhan guddoomiyaasha degmadu waxay amar ku haystaan, qorshahana ku jirta, waddo kasta oo xidhan inay furaan. Waddooyinka cidna ma xidhan karto. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaalla guddoomiyaasha degmadu waxay amar ku haystaan inay furaan waddooyinka xidhan oo dhan. Hawsha inta hadhay iyo askarigaa dhibaatadu soo gaadhay, haddii Ilahay idinka carruurta iyo hawshooda iyo sida loo aasayo iyo faamiligaas sida loo berber istaagayana, insha Allah anigii guddoomiyaha barasaabku haddaannu israacaynaa, dhakhtarkii baannu tegaynaa insha Allahu tacaala. Inta qabyada dee dhibaato weyn, mushkilad weyn baa halkan ka dhacday. Markay mushkiladdu sidan oo kale u soo boodo tahayna, waxaanu hadda u baahnay anigii guddoomiyahan dhakhtar ka tagno, carruurtii inta nool soo eegno, labadan carruur ee kale dhintayna sidii markaa berri subaxa loo aasilaa qorshaheeda aanu gallo. Waa u soo jeedaynaa, doorkaygana waa qaadanaynaa dowlad hoose ka ahaan. Faamiliga askariga qaranka u shaqaynaya ee shaqada qaranka ku maqan waan u ducaynayaa. Anigoo ku hadlaya magaca magaalada Hargeysana tacsi weyn baan u dirayaa, duca fara badan fara badanna waan u dirayaa. Qarankiisuna insha Allahu tacaala wuu berber istaagayaa. Murugadaan la qaybsanaynaa, waa murugoonaynaa. Dhibta soo gaadhay iyo ubadkaa ka dhintay waa ubad annaga naga dhintay. Dhibaatada soo gaadhay waa dhibaato annaga na soo gaadhay. Naxdin bay nagu tahay dareenkayaga. Waxaanu dareemaynaa intuu dareemaya caawa culays ayaan aniguna dareemayaa, maayir ku-xigeenku dareemayaa. Marka insha Allahu tacaala dee waannu dadaalaynaa, waxba la hadhi mayno insha Allahu tacaalana. Ummaddan reer Somaliland maalin walba intuu dabdhaco.
Waddo aynu soo marno waayi mayno. Dawladdu awooddeeda dawladnimo isticmaali doontaa, waddooyinka xidhanna way furi doontaa. Ninka waddo xidhaana wuxuu gelayaa dembi, dembi weyn oo aan laga saamixi doonin oo sharciga uu ku wajihi doono insha Allahu tacaala. Halkan ay dhibaatadu ka dhacdayna, marka berri waagu baryo aan aaska ka nimaadno ayaannu imanaynaa. Waddada xidhantay iyo waddooyinka xidhan oo dhanna go'aan baannu ka qaadanaa annagoo taaganna waddada waa la furaya insha Allahu tacaala.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eeladoodii iyo dadkii dhalay. Askari ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo weliba howlgal shaqo ku maqnaa ayaa carruurtan dhalay. Waannu la qaybsanaynaa caawa murugada, waa uga tacsiyadaynaynaa. Haddii Alla idmo cusbitaalkaanu tegaynaa sidaa maayarku sheegay. Markaannu iminka halkan ka baxno, carruurta inta hadhay iyo hooyadood baannu eegaynaa insha Allah. Berito sidii loo aasi lahaa labada carruur ee dhintay. Dhibaatada runtii waddooyinka xidhan waa dhibaato ummaddu ay gacmahooda ku samaysay. Sidaa maayarku sheegay, isku heli mayno inaynu waddooyinka xidhno oo aynu dhisanno iyo in runtii aynu hadhow qaylinno marka dhibaata dhacdo. Ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliiska oo saacad walba heegan ku jira waanu mahadnaqaya oo runtii si nafhurnimo ah u shaqaynaya. Dadweynaha bulshadana waxaannu leenahay, war marka alaamka aad maqashaan dabdamiska, gaadiidku waddooyinka ha ka baxo, ha loo furo. Arrinta waddooyinka way soo noqnoqotay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Insha Allaahu go'aan culus baannu ka qaadanaynaa gobol ahaan iyo degme ahaan, annagoo iskaashanayna waddooyinkaa xidhan ee caasimadda oo dhan in howlgal ballaadhan oo dawladdoo dham ay ka midaysantahay in lagu banneeyo haddii Ilaahay idmo. Khasaarahan caawa dhacayna runtii waa khasaare culus. Dee baadhistiisana ciidanka booliiska ayaa loo daynaya haddii Ilaahay ka dhigo waxa sababay.
Carruurta ma laidiin sheegay da'dooda ilaa hadda?
Carruurtu dee howlgal baa lagu jiray, waa carruur yaryar. Meydkoodii baa la qaaday, cusbitaalku ku jiraa. Waalidiintoodu baynu weydiin doonaa da'dooda.
Adiga.